Wararka ugu xiisaha badan ee laga soo sheegayo dhanka iyo box officeka Bollywoodka dalkaasi Indiya ayaa waxa ay sheegayaan in ay filim sameeyayaasha waaweyn ee kala ah superstar Shah Rukh Khan iyo megastar Salman Khan ay soo wadaan filim kaasi oo uu markaasi director ka yahay filim sameeyaha weyn ee loo yaqaano Leela Bhansali. Waxaana labadan actor ee megastar Salman Khan iyo superstar Shah Rukh Khan ay baal dahaba kaga jiraan dhanka iyo Bollywoodka dalkaasi Indiya. Sanadkii hore ayay ahayd mar saxaafadda Indiya ay ka qoreen warar xan ah, xilligaasi oo wararkaasi ay sheegayeen in SRK iyo Sallu Bhai filim ku midoobi doonaan, balse arrintaasi ma aysan noqon mid xaqiiqooda. Waxaa markaasi laysla dhex marayaa in aysan jirin wax ka xiiso badan shaashadaha in lagu arko labada superstar ee fanka Indiya quwadda ku leh, kuwaasi oo ku wada xifaartamaya hal filim. Dhammaan taageerayaasha labada Khan oo ah kuwo mar weliba ka dhexayso tartan adag oo midba midka kale ku difaacayo sumcadda superstarka uu taageero ayaa hadda waxa ay ka wada sinaan doonaan in filimkan weyn ay ku midoobaan. Sanjay Leela Bhansali SLB waa filim sameeye khabiir ah kaa oo aan lagu gaarin samaynta filimadan qarnigan hadda la joogo, waana director guusha saaxiib u ah. Waxaana arrinkan oo kale muujinaysaa in fanka Indiya ay markaasi ku soo wajahan tahay arrin aad u xiiso badan. Megastar Salman Khan ayaa hogaamiye buuxda ka ah filimkan, halka King Khan uu door muhiima ka cayaari doono filimkan aan weli magaca loo bixin. Waxaana labadan xidig ay isku hayaan ixtiraam iyo istixgelin aad u qiimo badan. Sallu Bhai iyo King Khan waayadan filim weyn islama aysan sameyn, balse waxa ay midba midka kale uu ku caasumay filimkiisa, sida filimada Tubelight iyo Zero oo ay ku kala yeesheen muuqaalo kooban. Filim sameeye Bhansali iyo megastar Salman Khan waa laba saaxiibo dhow ah, kuwa oo isla sameeyey aflaam badan oo guulo waaweyn gaaray, sida filimkii Hum Tumhare Sanam, Karan iyo Arjun.